Aqoontu waa garashada wixii aad odhan lahayd. Murtiduna waa garashada wakhtigii aad odhan lahayd. Qofka aad wax u yaqaana ayaa aayar hadla. Ha noqon indha ku garaadle la falgala dhacdooyinka maalinlaha ah, balse noqo maskax ku garaadle ka fikira xalka maqan. Boqornimada dhabta ah ee aadamuhu waa inuu qofku ka adkaado shahwaadkiisa. Ha ku kibrin nimcooyinka Alle. Waxaa jira malaayiin aan haysan waxa lagu hibeeyey. Dadka khibradda leh wax ka baro, waayo ma noolaanaysid wakhti aad ku barato wax kasta. Ha u dhegaysan dadka keliya inaad u jawaabto, balse u dhegayso si aad u fahanto. Nolosha aadamuhu waa dagaal aan xabad joojin lahayn. Ha u noolaan keliya si aad wax u cunto, balse wax u cun si aad u noolaato. Inaad hal weedh oo wanaagsan ku dhahdo qof aad jeceshahay, weliba wakhti ku habboon, ayaa ka qiimo badan inaad gabay u tiriso marka uu tago qofkaasi. Inaad caawiso qofku markuu kuu baahan yahay ayaa ka fiican boqolaal jeer oo raaligelina marka uu qofkaasi ka gudbay kadeedkii haystay kadib. Halganka koowaad ee noloshaadu waa inaad naftaada u samayso maamul dhismeed iyo maaraynta wakhtiga. Dadku waa isku jinsi, waana kala dhaqan. Kalsoonidu waa hoggaanka iyo hayaanka qofka. Waxaad malaysataad helaysaa. Wixii laga xishoon jiray nacas ku xarrago. Mararka qaar kuuma dhibayaan dhaliilaha lagaa sheegaya sida ay kuu dhibayaan markaad ogaato cidda kaa sheegaysa dhaliilahaas. Saddex ayaa gabadha maamuus u yeela: aqoonta, akhlaaqda iyo anshaxa suuban. Aadamuhu wuxuu aadamo kale kaga sarreeyaa baadhitaanka xaqiiqda. Musiibo kuu jeedisa xagga Alle ayaa ka khayr badan nimco ku ilowsiisa xuska iyo dikriga Alle. Qofka waxa lagu qiimeeyaa hadalkiisa, waxaana lagula xisaabtamaa ficilkiisa. Qofka ka baqa inuu buuraha fuulo, cimrigiisoo dhan wuxuu ku noolaadaa booraamaha. Ha la saaxiibin dadka xunxun, waayo waxay kuugu manno sheeganayaan inaad sharkooda ka magan gashay. Qofka doonaya inuu adduunka wax ka beddelaa, ugu horrayn naftiisa waxa ka beddelo. Bar naftaada mahadcelinta si aysan uga abaalka dhicin wanaagyada loo sameeyo. Salaanta ku horree. Sannad kasta ubaxyo beer. Waad mahadsantahay in badan dheh. Adigu beer, Ilaahay ayaa bixinayee.